Salaantaas aadka iyo aadka u barakaysan ee ah salaantii Islaamka, ee ah salaantii ahlujannaha, ee ah tii Nebiyullaahi Aadam ay malaa'igtu ku salaameen, ee ducada iyo barakada iyo nabadgelyada xambaarsan, ayaan ku salaamayaa dadka ahlu sharafka ah ee xulkii ummaddana ee qaaliga ah ee xafladani ay kulmisay, anigoo nin walba ku salaamaya teetalkiisa iyo maqaamkiisa uu meesha ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa inagu manaystay nabadgelyada aynu saa ku shirayno, islaamnimada, barwaaqada iyo nimcooyinka kale ee aan la koobi karayn. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nusqaanteeda inaga hayo, nimcooyinkaana Ilaahay uu inoo siyaadiyo, wixii dhibanna uu dhibka ka qaado. Kelmadda ku xigta waxa weeye, waxaynu joognaa gole aada iyo aada loo qurxiyey oo lagu soo guray haldoorkii ummadda, oo lagu soo guray in lagu sharfo oo lagu qaabilo oo lagu maaragtay lagu karaameeyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Anaguna wafdigii uu hogaaminayay ayaanu ka mid nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay casuumadan ballaaran ee ay ku soo dhaweysay ee nagu sharaftay, ila boqorku waa boqorkeygii, marka gaar ahaan lasii eege, nagu sharaftay beesha Subayr Awal oo uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi. Aada iyo aad baanu idinka guddoonnay ehelnimada iyo waxaynu isu nahay iyo walaalnimada iyo sidaa boqorka u ixtiraamaysaan iyo beeshiisaba ayay tusinaysaa. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin oo aan idinka mahad celinayna. Kelmadda labaad waxaan raacinayaa aynu Ilaahay ka baqno, oo dadku markay Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan yihiin baa howlahooda Ilaahay sahlaaye. Aynu cibaadada ogaano, aakhirada iyoynaan ilaawin, ila waa dhimanaynaaye, adduunkeennana si wacan oo karaamo leh oo diinta Ilaahay waafaqsan aan uga shaqaysanno. Taana kelmaddaas ayaan ku dhaafayaa. Howlaha jire iyo culayska inoo yaalla doorashada, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran siduu u ilaalin lahaa siday hawsheenna weyn ee hawsha qaran ay si wanaagsan inoogu dhici lahayd. Aada iyo aad ba u salaama tihiin.